Cuqaasha waxgaradka iyo salaadiinta gobolka Gabiley ayaa ka jawaabay hadal ay sheegeen inuu ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waryahayagaa Sakariya Nuux Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley inooga soo diray.
Cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta gobolka Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Bookh ee magaaladaasi Gabiiley ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo uu sheegay in deeqda waxbarasho ee Somaliland ka heshay Itoobiya loo badiyey gobolkani Gabiiley. Cuqaasha iyo waxgaradkani oo arrintaasi ka hadlaya ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu yidhi ninkii ahaa nin da'yari dambaabiyo ha galo diradiraalayna buu yidhi. Waxbarashada deeqda ahee Itoobiya laga helay ee scholarshipka Gabiley, waayo wasaarad baa joogta, waxaa jooga wasiir, wasaaradda waxbarashada bixisoo qaybisa, wax aqal hoostii lagu bixiyo ma aha.
Guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay, kolkaad leedahay gobolka Sanaag iyo Sool iyo Togdheer deeqdii waxbarasho waxba kamay heline Gabiley baa la siiyey, kolkaad leedahay eenay guddoomiye wax jiran ahayn sidaas, miyaanad adigu guddoomiye u wada ahayn xusbiga? Maanad madaxnimo gobollada ka wada doonayn? Maanay Somaliland iskugu kaa mid ahayn? Ma gobollo gaara ayuunbaad ka doonaysaa doorashada madaxnimo ku noqonaysaa? Waxaan ku leeyahay guddoomiye, adigoo salaaman, beddel siyaasaddaada.
Guddoomiyaad u tahay oo xusbi qaran baad ka mid tahay, xusbiga qaran madaxnimaad ka doonaysaa oo dalka Somaliland oo idinta musharax baad u tahay. Haddaad musharax u tahayna Gabiley inaad carabka saartood yar jiirjiidhaa kuma wanaagsana. Maantana waxaa ku leenahay Gabiley ka daa xagxagashada.
Ninka Burco ka soo baxa, ka Cerigaaba ka soo baxa, ka Berbere ka soo baxa, waa iskugu kaaya mid. Inaad madaxweyne noqoto, si odayaashu u sheegaan, ama ado aad madax noqoto waa laga yaaba, waa dhici kartaa, ama waad ugu soo dhowdahayba. Annagoo ku han weynin had iyo jeer adoo Somaliland dhulka la dhacaya ama ku meraysan ama la dhacayo maan ku aragnaa. War in adeero kor toosoo soco, yoyootaka iyo yuyuuda iyo laxbaa lala boodaya iska dah.
Dee maaha wuxuu qabee, laakiin u malaynayno lagu aflagaadeeyey. Qofku gobolku wuxuu qabo ee u qaato, dee haddii lagu sheego laguma caayin, laakiin waxaanu qaadan haddii lagu sheego waa aflagaa.
Maadaama ay Gabiley tahay gobollada ugu ballaadhan xagga wax soo saarka, gobolka Gabiley ha helo xaqii uu u lahaa mucaawinooyinka iyo mashaariicda dalka ka socda. War sidii awal bay ahaan jirtay ee lixdii gobol ay Gabiley ugu jirtay ee wixii gaarka loo siinayey, Gabiley ha hesho mashaariicdeedii gaarka.
Intii ay socday ee dowladdii hore ee madaxweyne Silaanyo 7 sannadood, waxaan malaynayaa mashruuca Gabiley hal mashruuc oo ka soo baxay oo nooc uu doonaha ahaadee mashruuca sanduuqaasa ma soo bixin. Dowladdii hore waxba kamaanan helin mashaariicdaas. Dowladdan maantana waanu eegaynaa. Laba 7dii sanno hore aanu aamusnayn, maanta sanadka kuwaad baan ku hadlayna. Waxaan leenahay mashaariicda horumarinta qaybtii Gabiley intii hore ka samirtay sugtayna way doonaysaa, tamaantana way doonaysaa.
Ninkiina Cigaal lixda gobol iyo Gabiiley buu yidhi, waan hallowsannahay xaqayaga yaan Maroodijeexna liqina, sida boqorka kaleba yidhi. War xaqayagana lixda gobol iyo Gabiileedii aan ka hello.
Maroodijeex horta inay kool nagu noqotay ayaad mooddaa. Laba gobolna waan kala nahay, magaca iyaguna uu ka horreeyey gobolladan iyo degmooyinka la baxshana. Lixda gobol iyo Gabiiley baa la odhan jiray.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, Gabiley.